Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee aan dowladda Soomaaliya taageerin, dowladda Somaliland aan taageerin, waayo waxay ogyihiin dowladahaasi dadka dantooda ma wadaan, mustaqbalka wadanka ma wadaan, diinta kuma salaysna. Waxay ogyihiin inay fusuq ay ku salaysan yihiin, inay dan ku jirto, inay lacag daydayayaan, inay been ku salaysan tahay. Beentu way shaqaysaa, reer Yurub way u shaqaysaa, waa adiga arkay, way ku najaxeen beenta iyo munaafiqnimada, waa kuwa lagu dayanayo munaafiqnimo iyo been. Marka dadka isle haddaad isleedahay waa keligaa baa tahay oo dadka badankiisu waxay ku yaacayaan Somaliland taageeradeeda iyo Soomaaliya taageeradeeda, hayse odhan waxaa tahay qof saxsan. Dadka badankiisu qalad bay adduunka, taariikhda adduunka, taariikhda bini'aadanka, dadka badankiisu xaqdarra isku raacaan, dadka badankiisu cadaabta, dadka badankiisu cadaab bay ku waaraan. Marka haddaad tahay qof aan taageerin dowladaha xaqdarrada ku dhisan ee aan wadannimada ku dhisnayn ee aan garanayn dadka waxbara, waxaad tahay qof dadka ka horeeya. Mabruuk, waxaan ku leeyahay hambalyo weyn. Waxaan rajeynaya inaad halkaa kasii wado, waayo waxaad tahay qof saxsan. Ku isku day inaad markasta aad ku dadaasho sidaad runta u ogaan lahayd iyo cadaaladda, runta iyo cadaaladda.